Halkan aan ku sugana waa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan meel u dhow Ceelgaabta. Waxaa ka kacay dab aad u xoogan, waxaana ku dhaawacmay dhowr qof. Mas-uulkii goobta ama dhismahan lahaa ayaa loola cararay isbitaal. Mid ka mid a goobjoogayaasha oo halkan joogay oo isaguna dhaawac gacmaha ka soo gaadheen ayaa Dalsan TV la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariif Xuseen Maxamed oo ka tirsan waaxda gurmadka degdeg gobolka Banaadir, degmada Xamarjajab. Maanta dab xoog badan ka kacay goob ganacsi oo lagu gado rinjiga. Alxamdulilah, ninka meesha lahaa ganacsiga lahaa dhaawacaasna ka soo gaaray madaxa iyo gacmaha, isbitaalka aan ku arkayay. Anigana gacantaas iyo gacantaas oo waxyar iga soo gaaray. Wax khasaare kale ma jiro. Anagoo afar qof, yar kaloo askari asna dhaawac ahaa jiray oo gacantaasna wax ka gaaray, iyo yar kaloo asna dhaawaciis daran isbitaal Martiini jiifo. Intayna kale waa fiicanna, alxamdulilah. Khasaare, wax khasaare nafeed ma jiraan. Halkaas bakhaar oo dukaan oo rinjiga lagu gadaayo meesha ku gubtay kaliya. Dabka wallaahi waxaan ugu imaaday asigoo meeshaas dhinacaas ka holacayso, koronto inay tahay umaleynaa. Badi dabka badi korontaa kiciso. Afar qof anagoo ah wax nagu gaareen: ninkii ganacsiga goobta lahaa, yar kaloo asna gurmad hayay, iyo anigoo ka tirsan waaxda, iyo yar kaloo askari ah.
Dandamis waxay la tacaalayaan daminta dabka, welina kuma ay guulaysan. Sidaa u jeedaanna, holaca dabka ayaa marba markas dambaysa aad u sii kacaya. Meeshan waxay ahayd ama fooqan dabku ka kacay goob lagu iibiyo ranjiga. Cabdiwahaab Curgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.